Bilaaban doona fayskii labaad ee dagaalka. Fayska labaad ee dagaalka waxaan rabnaa inuu ka bilowdo gobolka Hiiraan. Waqtiguu bilaabanana waa ogaan doontaan.
Ciidamadan oo loo diyaariyey ka qaybgalka howlgalka wejigii labaad ee ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ayuu ku booqday furumaha ay ku sugan yihiin Xildhibaan Cabdirasaaq Macalin Cabdulaahi Ciid oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa ku dhiirigeliyey ciidamadan in ay guulo weyn ka keenaan howlgalka ballaaran ee ka socda gobolada dalka Soomaaliya, waxaana uu ku ammaanay doorkii ay ka qaateen howlgalkii wejiga koowaad. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka deegaanka oo hadlay ayaa sheegay inay naftooda u hori doonaan sidii khawaariijta looga saari lahaa dhammaan deegaanada gobolka Hiiraan.
Ilaa Beledweyne iyo Buulo Burtana waa xur, ilaa Beledweyne iyo Maxaas waa xur, ilaa Beledweyne iyo Aadan Yabaal waa xur. Meeshaa yaroo jiinka ah wax ku harsan yihiin iyo dhinaca qorxo iyo dhinaca galbeedka, ayadana xilligii muxuu ah Ilaahay ka dhigo ay xuroobi doontaa. Qorshaheedana waa lagu jiraa, ama adikaa wada ama awalba bay qalqaalsaneed kaaga sheekayma oo waa iska arrimo sireed. Annaga hawshaayni sidii aan u wadnaa waa la fiican yahay. Maadaadba adigoo ah hoggaankii nagu matelay qaranka Soomaaliyeed ahaad noo timid, waxaa la yidhi farfool ma dhaqdo keligeedu. Waxaan u malaynaa baahida jirta wixii oon dowladda laga rabaada adiga aad wakiil ka noqon kartaa, maale wixii qabiilka laga rabo wakiil kama noqon kartid. Annaga gudaha wixii ah waa iska warqabnaa, laakiin dadka qurba joogta waxaan rabnaa inaad isku kaayo xirto. Ayaga waxaan ka codsanaynaa, annaga muddo hal sano iyo waxaan u malaynaa 6 bilood aan hawshaan ku jirno. Sida badan dadka qurba joogta oo dadkaan uu ka soo jeeda isma arag, halgankay wax ku leeyihiin inaysan waxtar la'ayna waa dareemaa, wax waa tareen, laakiin annaga toos isuma arag, isuma maqal.
Waxaan ku kabaynaa gaadiidka ama hubka aan leenahay qoyskan hadduu yahay muxuu ahay qoyska Agoon Cabdalle waa bilow. Ciidankii la isku aada waa bilow. Bergi waxay ka dambe inaan hore u soconno oonan gadaal u socon oon gadaalna laga fiirin oo waddanka cadow badanaa ka jira, cadowga ka jira geestayna aan muxuu ahay aan ka qabanno. Waa midaasaa muhiina. Xildhibaanku marka ha soo dhowaado.
Xildhibaan Cabdirasaaq Macalin Cabdulaahi ayaa ku bogaadiyey ciidankan shaqadii wanaagsaneed oo ay kasoo qabteen intay socdeen howlgallada gobolka Hiiraan looga saarayay argagixisada.
Fayska labaad waa gelaynaa, waana gelaysaan insha Allahu tacaala. Hadalkayga habeenkii iigu dambeysay oon idinku imid meeshii qabna ahayd ama bacda, waxaa ku jirtay inaad ka daba tagtaan nimankaas walaalihiin oo Moqokori sii maraayo oo ilaa iyo meeshii uu dagaalka idinla gaaro aad tagtaan. Waa ka dhabayseen, waxaad tagteen Aadan Yabaal, waxaad tagteen meelihii Masagawaa, dhulkii dhammaa oo dagaalka uu ka socday. Inkasta oo gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay yihiin dad walaalo deegaan, haddana waa gudubteen xuduuddiinna. Waana aadaan uga helay sidaad iga ajiibteen hadalkaa idin. Waxaan rabnaa inaad magaciinna iyo mansabka aad leedihiin aad ku dagaal gashaan, wax allaale iyo wixii taakulayna iyo wixii kaloo kaalmo loo baahan yahayna inaan annaga la nimaano oon idinkeenna haddii Ilaah yidhahdo. Runtii waa jeclayn inaan fadhi kan ka weyn isku waraysanno, laakiin waktiga iyo xaaladaha jira.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.